بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 458aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 21aad ee min suurati Shura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والذين كفروا لهم عذاب شديد. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 458aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 21aad ee min suurati Shura. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am lahum shurakaau, am amase lahum waxaa u sugnaaday shurakaau kuwa shirka ah oo sharacuu u jideeyey lahum ayaga dadkii min addiini diinka xaggiisa maa shay uga jideeyey lam ya'dan bihi illaahu Allah uusan fasixin bihi maagaba. Walowlaa kalimatu lfasli, kala baxidda kelimadeeda oo Ilaahay hore uga hormartay ma ahaateene oo yowmulqiyaama oo u qadaray ee la qudiya waa la kala xugmi lahaa baynahum bayna alkhalaa'iq, khalaa'iqda dhexdooda, muslimiinta iyo gaaladii. Wa ina aldaalimiina, daalimiinta dulmalwayaasha oo mushrikiinta, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabko aliimun mu'limun xanuunjiya. Waxaan kusoo jirnay suuratu Shuuraa, waa suurad makiya sidaan soo aragnay, arrimaha caqiidada iyo usuusha diinta ayay aada uga hadlaysaa. Aayaadka darsigeena horena aan kusoo aragnay in badan oo kamid a, gaar ahaan arrimaha bacsigana Ilaahay nooga soo waramay, oo aayaadka darsigeena ugu dambeeyey Ilaahay uu nagu dhiirigeliyey qiyaamaha iyo diyaargarowgeeda. Ilaahayna uu noo sheegay kuwa qiyaamaha degdegsiimo dalba ay may imaada saacadda qiyaamada ku haya inay yihiin kuwa aan qiyaamaha rumaysnayn, ee dadka qiyaamaha rumaysan inay ka baqayaan oo ay u diyaargaroobayaan ayuu Ilaahay noo sheegay, islamarkaana ay ogyihiin inay xaq tahay inay imaan doonto. Kuwa diinka Alla ka murmana ciqaab Ilaahay inuu la kulansiin doono jala wacalaa ayaa Ilaahay nooga soo waramay. Kadibna Allah subxaana wa tacala aayadda darsi ugu dambeysa wuxuu nooga sheekeeyey in maaragtay Qofku uu ku dadaalo aakhiradiisa inuu dhisto oo aakhiro uu camal fasho. Qofkii aakhiro u camal fashana Ilaahay uu u ballan qaaday inuu u kordhin doono dadaalkiisii. Ciddii adduunyo keliya damaceedu iyo ujeedkeedu iyo qasadkeedu iyo rabitaankeedu ku egyahayna, oo adduunyo aysan dhaafsiisnayn rabitaankeedao dhan, oo cilmigeeda iyo dalabkeedu adduunyo ku egyahay, adduunyada Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iskalahoo maamula. Ciddou doono ayuu siiyaa, intuu doono ayuuna siiyaa. Ciddii kale uusan siina, ciddii kalena Ilaahay waa uu ku qadiyaa. Qiyaamahana hadde Rabbi ayay hortagaysaa iyadoon waxba nasiiba kulayn, maadaama dhaqankeeda iyo dalabkeedu adduunyo ahaa. Marka aayadda nagu dhiirigelinaysa in qiyaamaha aan ka baqnoon u diyaargarowno, nana jeclaynaysiina aakhiradii, adduunyadiina naga suhdisiinaysa. Darsigeena maanta Ilaahay wuxuu uga hadlaa bini aadamku intooda badan, kuwa qalloocda, kuwa Ilaahay toosiye maahane, inay raacaan sharciga Alle aysan raacin oo ay raacaan sharci ay shayaadiintoodii u dejisay, jinni iyo insi waxay ahaadaan, oo ah inay ka xarimaan wixii Ilaahay u xalilay qaar kamida iyo inay u xalaaleeyaan, inay ka xarimaan wixii Ilaahay u xalaaleeyay qaar kamida iyo inay ka xarimaan inay u xalaaleeyaan wixii Ilaahay ka xarima qaar kamida. Sidaasay marka waxay ku xalaalaystaan waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay, waxa ayna qaataan oo ay ka tagaan waxyaabaha Ilaahay u xalaaleeyey waay, oo sharciga Alle sharci aan ahayn ayay dhinac dhigtaan, oo taxliil iyo taxriimka laga hadlaayo waay, oo ay ku sharciyaystaan ay ku jidaystaan. Cid walba oo marka sharciga Ilaahay sharci aan ahayn dejisa oo dhahayda sharci ayaan jidaynaa, waxna xalaaleeya waxna xarimaya, waa oo Ilaahayna uusan u fasixin, uusan u idmin, waa cid shaydaan ah. Shayaatiinu linsi waljin yaana lagu magacaabaa, shayaadiinta insiga iyo shayaadiintii jinka wa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: am lahum, ma waxaa u sugnaaday, shurakaau, kuwa Ilaahay la shirka ah, shurakadaasoo sharacuu lahum, ayaga u sharciyeeyo u jideeyey, min addiini, diinka xaggiisa xaalu ka ahaaday, maa shay lam ya'dan bihi Illaahu, Allah uusan idmin, uusan fasixin. Wax Ilaahay uusan sharciyeen ee uusan u idmin shayaadiin u jidaysa miyay leeyihiin, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaa la rabaa sharciga Alle jala wacalaa in la raaco oo la daba taagnaado. Cid allaale ciddii sharciga Ilaahay waxaan ahayn dejisa, haddaad ku adeecdo, warkeedii maqasho, adigana waa ka baxday qadkii oo mushrik ayaad naqanaysaa. In atactumuuhum inakum la mushrikuun. Haddaad ku adeecdaan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan jidaynin kuwa idiin jideeya ee idin xalaaleeya wax Ilaahay uusan xalaalayn, idinka xarimo wax Ilaahay uusan xarimin, idinkuna aad ku adeecdaan, ciddii ku adeecdana waa ay naqatay mushrik oo Ilaah ayayba ka dhigatay midkaas. Kaasna sifo Ilaahay leeyahay ayuu sheegtay. Allah marka wuxuu aad inooga digaa in aan marka mujeedaa ka yeelno cid aan Allah ahayn inay sharci dejiye noo naqato, waxna ay xalaalayso, waxna ay xarimto. Sharciga aan ka hadlaynana waa wax xalaalayn iyo wax xarimid waay, taxriim iyo taxliil waay. Ilaaha iskale jala wacalaa, cid lalana ma jirto. Ciddii tiraahdo waa la leeyahayna waa Ilaahay ayay la sheegatay sifadiisii jala wacalaa. Ciddii ka yeeshana waa Ilaah ayay ka dhigatay qofkaasi, oo ilaahnimo ayay u oqoonsatay, u ogolaatay, sida xadiidka nabigeenaba uu tusinaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay marka arrinkaa ka fogaada, taxliil iyo taxriim Allah ayaa iskale jala wacalaa. Am lahum, ma waxaa usugnaaday, shurakaau, kuwo Ilaahay lala shariig yeelo ay la wadaagsadaan, oo shuraka miyay leeyihiin ayagu ay samaysteen, shurakadaasoo sharacuu lahum, u jideeyey ayaga, maa shay lam ya'dan bihi Illaahu, Allah uusan fasixin. Walowlaa kalimatu lfasli, kala baxa kelimadeedu ma ahaateene, laqudiya, waa la kala xukmi lahaa, baynahum, dhexdooda. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa hore u hormaray kalimatulfasli inay dhacdo maalinka qiyaamaha, waqtigaa iyo madashaas uu Ilaahay u yeelay. Ka horna Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan adduunyadii dadka ku kala xugminin ee aakhira uu marka mujeedaa ku kala saaro, ciddii jannadana janno loo xugmo, ciddii naarana naar loo xugmo, adduunyadana ishaaraad iyo calaamaad la tusiyo ayaa Allah subxaanahu watacaala qadaray oo xugmay oo maamulay. Ma ahaateene dalbidooda ay qiyaama dalbayaan waaba la kala saari lahay, waana la kala bixi lahaa, laakiin qadarkii Rabbi ayaa soconaya oo marnaba aan dhinac loo dhaafayn waay. Wa ina aldaalimiina, dulmalowyaasha mushrikiinta ah, ilaan dulmi waxaa u weyn shirkiga Ilaahay ku abuurta aduu shariig yeeshee, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkoo aliimun mu'limun, xanuunjiya. Tara aldaalimiina mushfiqiin, taraa, waxaad arkaysaa, ayuu Ilaah yidhi, aldaalimiina, dulmalowyaasha mushrikiinta ah oo Ilaahay u shariigiyo dulmiga la yimaanayay, mushfiqiina, kuwa baqaya inay yihiin, mimaa kii xaggiisa ka baqaya, kasabuu, ay kasbadeen. Maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhi dadka daalimiinta ah Ilaahay ku gaaloobay edabdarre la yimid, waxa ay maanta diidanaayeen oo ma jirta ay lahaayeen, degdegsiimadeedana ay dalbaayeen, maalinkaas qiyaamaha waa ay baqayaan markii xaqaa'iqda ay arkaan oo isha hortoodu ay timaado. Taraa, waxaad arkaysaa, aldaalimiina, dulmalowyaashi, mushfiqiina, xaal ay yihiin kuwa baqaaya, mimaa kii xaggiisa ka baqaa, kasabuu, ay kasbadeen.
Wa huwa maa kasabuugiina waaqicun mid ku dhacaya waa bihim ayaga. Midka ay ka baqayaan shaki la-aan waa uu ku dhacaa. Xaaladooda waa maalinka qiyaamaha ee cabsida haysa muttaqiinta sida ay yihiin iyo dhaalimiinta sida ay yihiin Ilahay nooga kala warrama maalinka qiyaamaha markii la gaaro kala baxa waay. Waladiina kuwiise aamanuu aleenaba rumeeyey oo wacamiluu camal fala asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fii rawdaati aljannaati jannooyinka beerahooda dhexdeeday ahaadeen. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna wax allaala wixii ay rabaan, cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Intee waayahe? Waa maalinka qiyaamaha oo rabbi la hortaagan yahay, cunis iyo cabid iyo labis iyo deegaan iyo guur iyo macaansi, wax allaala waxay doonaan ayay leeyihiin. Wax aysan ilu arag, dhagno aysan maqal, qalbina ku dhicin ayay leeyihiin. Marka waa daalika arrinkaas oo jannada in la geeyey, barwaaqada in la siiyo, wixii dalbanaana la siiyo ahlu jannihii, huwa asaga waa alfadlu, waa fadliga alkabiiru ee weynaay. Fadliga weynaay waa midkaasuu Ilaahay leeyahay. Taraa waxaad arkaysaa ayuu Ilaahay leeyahay aldaalimiina dulmalowyaashii mushfiqiina kuwa baqaayo xaal ay yihiin fii carasaati alqiyaama markay taagan yihiin, mimaa kii xaggiisa ayay ka baqayaan kasabuu ay kasbadeen. Wa huwa waxa ay kasbadeen oo xumaan oo ay samaysteenna waaqicun mid ku dhacaya waaya bihim ayaga, midka ay ka baqayaanna waa ku dhaca. Waladiina kuwiisa aamanuu alaynaba rumeeyey oo camiluu camal fala asaalixaati acmaal wan wanaagsan, fii rawdaati aljannaati jannooyinka beerahooda dhexdeeda ayay ahaadeen. Lahum ahlu jannihi waxaa u sugnaaday maa yashaauuna wixii ay doonayaan cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Daalika arrinkaa huwa asagu alfadlu waa fadli, fadliga alkabiiru ee weyn, fadli weynna waa midkaas. Daalika fadligaas weyn alladii kii waaye yubashiru Allahu Allah ugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisii, aladiina addoommadii oo aamanuu aleenaba rumeeye wacamiluu camal fala asaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa iblaaqi risaala, risaalada gaarsiintiisa korkeeda ajran ujuuro idinkagama rabo, ila almawadata kalgacayl un keliya maane, filqurbaa qaraabanimada dhexdeeda ahaato, qaraabanimada naga dhexaysa inaad igu jeclaataan waa goonideed oo taa ay igu xidhiidhisaan, laakiin wax ujuura iyo wax lacag oo aan idinkaga rabo malaha waaye. Waman yaqtarif qofkii kasbada xasanatan wanaag nasid waa u kordhinaynaa lahu manki fiihaa xasanada dhexdeeda xusnan wanaag kalean ugu kordhinaynaa. Ina Allaha alla gafuurun waa alla dembidhaafid badan, shakuurun waa allihii shukrin badan oo addoommadiisu wax yar ay sameeyaan ku shukriya. Ilaahay markii uu noo sheegay mu'miniinta cibaadada addoommada alle mu'miniinta inay joogaan jannada beeraheeda iyo barwaaqada ay dhex yaalaan, Ilaahay wuxuu yidhi fadligaa iyo khayrka iyo barwaaqada lasoo sheego halkaa ay joogaan waa wixii Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta ugu bishaareeyey, waana ay helayaan bishaaradaa Ilaahay ugu bishaareeyey, marnaba ma gafayso, gacantooda ayay soo gelaysaa. Daalika arrinkaas ayuu Ilahay yidhi oo fadliga ah, fadligaas weyn oo Ilaahay sheegay, alladii kii waaye yubashiru Allahu Allah ugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisi, aladiina addoommadii ahoo aamanuu aleenaba rumeeyo wacamiluu camal falaa asaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Qula nabi allow calayka asalaatu wasalaam, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa iblaaqi risaala, risaalada ay calaa hada albalaaq gaarsiintaan aan idin gaarsiinayo diinka alla aan idin soo sheegay, dariiqa xaqa aan idin caddeeyo lagu badbaadayo, dariiqa xumaantoo naarta tagayna aan idinkaga digay, bayaanintaa iyo caddayntaa iyo gaarsiintaa korkeeda ajran ujuuro idinku su'aalan maayo dheh, ila almawadata kalgacaylkii uun ma ahane, filqurbaa qaraabanimada naga dhexaysa aad igu jeclaataan. Marka waa Qurayshay inaad dhibkiina anigu iga daysaan bisaan idinka codsanaa, waxaan idinka dalbayo waa an takufuu sharakum cannii watadaruunii ubaliqu risaalaati rabbi, risaalada rabbigay aan gaarsiiye, haddaadan garab iyo gaashaan ii naqanaynin oo i raacaynina ha i dhibin oo iga leexdo, qaraabanimadii naga dhexaysay igu dhowra oo igu xiriiriya. Haddaadan iimaan iyo diin aadan rabina, ehelnimadii qaraabanimadii naga dhexaysay igu ilaaliyo oo igu dhowra. Sidaa waa tafsiirka marka aayadda oo sida marka xoogaa oo ugu daahirka iyo ugu badan oo mufasiriintu ku fasireen waa midka ila almawadata kalgacaylkii filqarba qaraabanimada dhexdeeda ahaato, qaraabanimo ay igu xiriirisaan un maahane, wax kale ujuuraa la idinkama rabo, ujuurana idinkagama rabo, waa gaarsiinta diinka aan idin gaarsiiye. Tafsiir kalena waa jiraaho mufasiriinta qaar ka midana ay mareen, munaasabna ahoo aysan hadda macno ahaan axaadiis ayidaysa ay jirtaa oo aysan oo macno sax ah waay. Bacdulmufasiriinaba ay ku fasireen aayadii qaarkoodba maxaa waaye ila almawadata ay ilaa an tawaduu inaad jeclaataan bisaan idin warsanaa fi lqurbaa alqaraabata qaraabadii oo qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aalu beytka nabiga, macnaha wax kale idinka warsan maaye, qaraabadayda inaad jeclaataan oo aalu beytka nabiga ee mu'miniinta inaad jeclaataan oo darajaysaan oo aad sharaftaan, Taa ayaan idinka codsanaa iyo mufasiriinta qaar ka mida ku fasireen aalubeytka nabigaaba qaraabada loola jeedaa la yidhaahdaa. Waxaana marka hade marka mujeedaa taa marka haddii la raaco lagu fasiro, waxaa hayidaaya axaadiis badan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam aalubeytkiisa in la sharfo oo la darajeeyo uu nebigu ku sheego. Waxa uu nebigu yiri: "Waxaan idinkaga tegay kitaabka Alle iyo ahlubeytkayga. Ahlubeytkayga darajeeya oo sharfa." Sidaasi waa aalubeytkayga darajeeya oo ixtiraama oo hadda marka mujeedaa sharfa waaye. Aalubeytka nabiga marka caleyhi salaatu wasalaam in la darajeeyo aalubeytka oo la sharfaahi waa min addiin. Nabiga xadiidkiisa caleyhi salaatu wasalaam ayna ku caddahay ku sugan tahay oo nabigu yiri: "Innii taarikum fiikum thiqalayn", laba culculus aan idinkaga tagaa dadkaygiyo ummadaydiiy, waa kitaab Allahi wa citratii, kitaabka Alle iyo ahlu beytkaygii. Wa inahumaa lam yaftariqaa xataa yaridaa calaya alxawd, mana kala harayaan ilaa ay xawdkii iigu imaadaan, oo nabigu yiri marka calayhi salaatu wasalaam. Marka ahlubeytka nabiga in aada loo jeclaado, la darajeeyo oo qaraabadaada saad u xiriirin lahayd ka badan aad u xiriiriso, ayaga hormariso, tashriifan linabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalama, oo saa u jeclaado, min addiin ayay ka mid tahay. Maalmahan hadda quluwi ayaa iska yimido, hadda aalubeytkii nabiga kuwa ku xadgudbay oo darajadoodii dhaafsiiyey oo maaragtay jacayl beena sheegtay iyo kuwa gooyey, labada dariiqba waa laba dariiq oo qalloocan. Dariiqada saxda waa aalubeytka nabigana in la jeclaado, la darajeeyo, la sharfo. Aalubeytka nabiguna hadda ummadii nabiga ayay kamid yihiine, wahum wlaa bilitibaac, ayagaana mudan nebiga inay raacaan. Waa inay nebigii raacaan oo dariiqii nebiga ay ahaayaan oo xaqi ay ku taagan yihiin oo baatil aysan dadka ugu yeerin. Taas waaye midda laga rabo waay. Dhalashada keliya ma ahane, waa islaamnimada iyo wanaagga iyo raacidda nebiga waxyaabaha mudnaanta ay kusii yeesheen iyo dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam faraciisii iyo ay ahaadeen oo ehelkiisii noqdeen. Wa ilaa hadday marka dhalasho keliya ay tahay, hadda Abilahabaa heli lahaa. Waa Abilahab, waa Qur'aanka lagu lacnadayo inuu maaragtay balaayo iyo cadaab uu la kulmayo lagu sheegay, jacaylkiisii iyo marka mujida weynintiisana aan naloo dirin. Sababtuna waxay tahay gaalnimadaasi waa uu ku gaaloobay. Ama haddii uu mu'min yahay qofka, aalubeytkii nebiga darajayntooda aada loo sarraysiiyo. Marka waa sidaasoo quluwiga in laga daayo oo aalubeytkii nebiga dad diinka la raacsanna ay ahaadaan oo wanaagsan, sidaana marka lagu sharfo oo lagu darajeeyo. Ciddii maaragta aalubeytkii nebiga ahna la sharfo oo la darajeeyo waa muhiim, waana laga maarmaan. Daalika ka fadligaas lasoo sheegay, alladii kii waa yubashiru Allahu, Allah uu bishaaraynayo, cibaadahu addoommadiisii, aladiina addoommadii oo aamanuu allay nabi rumeeye, wacamiluu camal fala asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Qul nabi allow calayka salaatu wasalaam: laa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi cala albalaaq, gaarsiintaan idin soo gaarsiiye korkeeda, ajran, ujuuro waxba idinkagama rabo, ila almawadata, kalgacaylka un maahane, filqurbaa, qaraabanimada dhexdeeda ahaatay. Waman yaqtarif, qofkii kasbada, xasanatan, wanaag, nasid, waa u kordhinaynaa, lahu manki fiiha, xasanada dhexdeeda, xusnan, wanaag ayaan ugu siyaadinaynaa. Qofkii wanaag shaqaysta wanaagaan u kordhinaynaa, ayuu Ilaah yidhi jala wacala. Ciddii wanaag shaqaysata wanaag ayaan ugu siyaadinaynaa, u kordhinaynaa, ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Nazid lahu fiiha xusna, wanaag iyo khayr iyo barwaaqo. Alxasanatu bicashri amhaaliha waay, 10 laabkeed hal wanaag qofkii la yimaado, wanaaggaasa sidaa markaa lagu kordhinaa waay. Nazid lahu fiiha xusnana u kordhinaynaa. Wanaag qofkii la yimaado waa loo badinaa oo waa loo labalaabaa waay. Ina Allaha alle gafuurun, waa la dembi dhaafid badan, shakuurun, waa alla mahadin badan, oo Ilaahay addoommadiis dembigooda ayuu dhaafaa. Xasanaadka yar ay la yimaadaanna waa ku shukriyaa, waa u labalaabaa wa. Am yaquuluuna iftaraa, ama amase yaquuluuna gaalama waxay leeyihiin, ayuu Ilaah yidhi, iftaraa Muxamed, wuu abuurtay, cala Allahi, alla weyne korkiisa, kadiban, been. Oo Ilahay wuxuu leey, ma waxay leeyihiin Muxamed diinka iyo kitaabka uu sheegaa allow ka been sheegaa, uu ka been abuurtay? Fain yasha illaah, Allah haddii uu dooni lahaa in maaragtay hadday sax tahay warkoodu inaad ku been abuurana ay jirto waay, yakhtim, alla wuu daboolaa, calaa qalbika, qalbigaaga waay. Allah hadduu rabo qalbigaaga ayuu daboolaa, markaasaa waxba aadan sheegayn waay. Wayamxu llaahu, Allah markaa waa uu tirtiraa, albaaila, baatilki, wayuxiqu, Ilaahay waa sugaa, alxaqa, xaqi, bikalimaatihi, kalimaadkiisa ayuu ku sugaa. Inahu alla caliimun, allihii ku cilmila waa, bidaati suduuri, laabyaalka wixii u saaxiib ah. Oo waxaa la leeyahay markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ma waxay gaaladu leeyihiin Muxameda Ilaahay ka been abuurtay? Waa beentood. Ee haddii Ilaahay uu dooni lahaa oo aad been abuura laheed oo Ilaahay ku been abuura laheed sida jaahiliintan ay sheegayaan, qalbigaaga ayuu dabooli lahaa, qalbigaaga ayuu dabooli lahaa. Wixii uu ku siiyo Qur'aanana waa uu kaa siiba lahaa. Waxay la macno tahay aayaddii walow Taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu alwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Fii suurati Alxaaqa noogu imaan doonta insha Allah. Waa kaa argoosan lahayn, argoosi khatara waaye. Marka cidna nagama kaa celiseen, saas waay. Wayamxu Allaahu albaatil, Ilaahayna marka wuxuu baabi'inaa baatilki, baatilki ayuu tirtiraa waay. Wayuxiqu Allaahu alxaqa, xaqana Ilaahay waa uu sugaa waay. Baatilka Allah baabi'iyo tiro meesha ka saara, daaqada ka bixiya, xaqana Alla ayaa sugaaya waay. Wayamxu Allaahu albaaila wayuxiqu alxaqa, xaqa ayuu Ilaahay sugaa, waa uu cadaynaa, bikalimaatihi ku sugaa. Inahu caliimun bidaati suduur, maxaa yeele laab kasta wixii ku jira ayuu Ilaahay og yahay. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa Muxamed waa been abuurtay, waa abuurtay, cala Allahi alla weyne korkiisa, kadiban been. Sidaa may leeyihiin gaaladii waay. Ma ahan barkooda, waxna kama jiraan. Ee fa in yasha illaahu, Allah haddii uu dooni lahaa haddaad been abuuratay inuu tallaaba kaa qaado, haddii uu dhici laheed maba dhacayda waaye, oo been ma aadan abuurane. Yakhtim, alla wuu dabooli lahaa, calaa qalbika, qalbigaaga. Wayamxu Llaahu, Allah wuu tiraa, albaaila, baatilki, wayuxiqu, alla waa uu sugaa, alxaqa, xaqi, bikalimaatihi, kalimaadkiisa ayuu ku sugaa. Inahu alla caliimun, allii ku cilmila waaye, bidaati suduuri, laabyaalka waxa u saaxiibka ah. Wa huwa Allah aladii allihii waa yaqbalu aqbala attawbata, towbadi, can cibaadihi, addoommadiisa xaggiisa ka aqbala, oo wayacfuu, alla wuu cafiyaa, can isayi'aati, xumaanyaalki. Wayaclamu, alla wuu og yahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Allah mar kale haddana wuxuu nagu leeyahay soo addoommadiisa ku galad sheeganaya, towbadeedu ayuu Ilaahay aqbalaa addoommadiisu hadday Allah u toobad keenaanay usoo laabtaan. Allah waa deeqsinimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo karamkiisii. Ilaahay wuu cafiyaa waana u dhaafaa wax xumaan ay sameeyaan. Ilaahay waa uu cafiyaa waana u dhaafaa marka ay toobad keenaan. Xadiidka nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caddeeyey Ilaahay addoonkiisa towbadiisa inuu ku farxo. Marka Ilaahay uu toobad keenayo addoonku aad inuu ugu farxad badan yahay Allah subxaanahu wa tacaala, uu kaga farxad badan yahay qof meel bahgooye ah jooga ee daabadiisii iyo gaadiidkii uu watay raashinka iyo cabitaanka u saaraa ay ka dhuntay ee quustay ee good iska hoos seexday ee isyiri walba nafta hadday kaa dhacayda adoo meel jiifo hoos jooga kaa dhacdo, kana quustay daabadii, islamarkii ay u timaaday ee inta booday farax dartii la indha cadeeyey ee waxa uu dhahayo uu kala ilaabay ee dhahay marka Ilaahu addoonaad ii taha, ana rabbiyan kuu ahay, farax dartiis uu la gafay, waxa uu dhihi lahaaba uu waayey. Marka uu asoo dhihi rabay Rabbiyow addoonkaagiyaan ahaa, adna rabbigayaa tahay, ayuu qafay oo gafay waay. Markaa haddee nabigu wuxuu yidhi Allah waa ka farxad badan yahay addoonka sidaasi ah, waa ka farxad badan yahay toobadkeenka addoonkiisa u toobadkeena, waa uga farxad badan yahay, sidaa ayuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddee Ilaahay wuxuu leeyahay wahuwa Allah alladii allihii waa yaqbalu aqbala attawbata, soo laaqashadii, can cibaadihi, addoommadiisa. Towbada Ilaahay waa ka aqbalaa addoommadiisii. Wayacfuu, alla waa cafiyaa, can isayi'aati, xumaanyaalka. Ilaahay xumaanta iyo gafafka ay galaanna waa ka cafiyaa addoommadii. Wayaclamu, Allah waa og yahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan, oo huwa caalimun bijamiici maa facaltum wa sanactum waay. Waxaad dhahday waxaad samaysay dhammaan Ilaahay waa og yahay, wax ka qarsoonna ma jiraan. Wayastajiibu aladiina, wayastajiibu, alla waa aqbalaa, waa ajiibaa, aladiina kuwii aamanuu alaynaba rumeeyey oo wacmiluu camal fala asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Wayaziiduhum, alla waana u kordhiyaa, waa u siyaadiyaa, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa ayuu uga siyaadiyaa. Waalkaafiruuna, gaalo, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkoo shadiidun daran. Ilahay weli wuxuu noo sheegaa naxariista addoommadiisii uu siiyo, waana ka aqbalaa. Ilah yidhi waa ka ajiibaa ducadoodii, naftooda ay u ducaystaan ama asxaabtooda u ducaystaan ama walaalahooda u ducaystaan. Dadka mu'miniinta ee camalka saalixa la yimid ducadoodii Ilaahay waa aqbalaa, waana ajiibaa. Ilahay waa ka aqbalaa waay, oo warkoodii waa ka qaataa, waa ka ajiibaa ducada ay dalbadaan, waa ka ajiibaa. Marka sidaasuu ilahay yidhi, wuxuuna u zaa'idiyaa fadligiisa ayuu zaa'idiyaa, ducadooda waa aqbalaa waana u zaa'idiyaa, dheeraad dheeraada ayuu siiyaa ayuuna leeyahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala. Marka hadda addoommadu waa inay maaragtay Rabbiga naxariista badan leh ee dembi dhaafidda badan leh ay soo jeestaan, ay soo aqbalaan oo ay xaggiisa usoo jeestaan, Rabbi aqbale. Haddii laakiin edabdare iyo gaalnimo ay la yimaadaan, hadda Ilahay wuxuu leeyahy cadaab daran ay arkayaan. Wayastajiibu aladiina, kuwa Ilaahay waa ajiibaa, aamanuu aleenabi rumeeye, wacamiluu camal fala asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Wayaziiduhum, alla waa u ziyaadiyaa, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa ayuu uga zaa'idiyaa. Waalkaafiruuna, gaalo, lahum waxaa usugnaaday cadaabun, cadaabkoo shadiidun daran. Gaaladina Ilahi wuxuu li cadaab daran ayaa u sugnaaday waay. Walow basada Allaahu risqa licibaadihi, walow goor basada Allaahu, Allah uu fidi lahaa, arrisqa, risqigi, licibaadihi, addoommadiisa, labaqow, waa xadgudbi lahaayeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, waa kibri lahaayeen, waa qooqi lahaayeen, waana xadgudbi lahaayeen, waa isqaadqaadi lahaayeen dhulka dhexdiisa. Walaakinse yunazilu, Allah waa dejiyaa, biqadari maa, shay qadarkiis, yashaau uu doonaayo. Biqadarin ayuu ku dejiyaa, maa shay ayuuna dejiyaa.
Yashaa uu doonayo. Innahu Alle bicibaadihi addoommadiisi khabiirun allihii xod ogaay u ah, basiirun arkaya xaalkoodii lana socda waay. Aayaddaana Allah wuxuu inoogu sheegaa addoommadiisu waxa u dana inaysan ayagu aqoonin, xisaabkooda iyo maamulkooda iyo nidaamkoodina sida danta u ahna Allah asaga inuu haayo. Ilaahay wuxuu yidhi addoommada hadduu sii lahaa waxa ay u baahan yihiin wax ka badan oo risqi ah, oo risqi ayaga ay u baahan yihiin ka badan uu sii lahaa ee uu maaragtay aada u dharjin lahaa, Ilaahay wuxuu yidhi xadgudub iyo kibir qaarkood qaarka kale ay ku xadgudbaan, ay ku gardaroodaan, kuna kibraan, ay ku qooqaan, isqaadqaadaan ayay naqan lahayd. Saa daraaddeeda marka salafku waxay dhihi jireen sidii Qataada oo kale, macnaha wuxuu leeyahay waxaa la dhihi jiray: khayrulcayshi maa laa yulhiika walaa yudqiika. Nolol waxaa u wanaagsan midda aanan ku mashquulin oo cibaadada iyo kulli aan kaala harin, aanna ku kibrin oon ku qaadqaadin oo wax kibraaya aanan kaa dhigin. Waana xadiidka sida ku sugano oo layidhi: inamaa akhaafu calaykum maa yukhriju Allahu min zahrati dunya xayaati dunya. Waxyaabaha wanaagsan barwaaqada ee Rabbi idiin soo bixinaya idinkaga baqa, waata Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayay. Marka waa Ilahay wuxuu leeyahay, balse marka addoommadu si aysan marka xadbax u naqanin, Ilaahay waa arsuqaa, risqiga ayuuna siiyaa wixii asaga uu doonaya, qadar iyo nidaam ayuu ku siiyaa, salaaxooda iyo wanaagooda sida ay ku jirto ayuuna ku cabiraa, dantooda ma yaqaaniine. Allah asaga ayaa og cidda mudan in hodan laga dhigo, asaga ayaa og cidda mudan in faqiir laga dhigo, asaga ayaana kala maamula. Xadiidkan wuxuu ahaa: addoommadaydii waxaa ka mida mid aanan aysan ku habboonayn ilaa inuu taajir yahay maahane, haddaan faqiir ka dhigana diintiisa aad ka fasahaadi lahayd. Addoommadaydii waxaa ku jira mid faqrigu uu ku wanaagsan yahay oo haddaan hodan ka dhigi lahaa diintiisu ay ka fasahaadi lahayd. Marka tee kuu dan ah adigu ma taqaanid, Rabbi ayaa ku maamula. Aakhiradaada iyo adduunkaaga midda dan ku ah ayaa Rabbi kugu toosiyaawa. Allah wuxuu leeyahay marka walow goor basada Allaahu, Allah uu u fidi lahaa arrisqa risqigii licibaadihi addoommadiisa, labaqow waa gardaroo lahaayeen, fil ardi dhulka dhexdiisa, oo xadgudub ayay la imaan lahay iyo kibir. Walaakinse yunazilu, Alla waa soo dejiyaa risqigii, waa biqadarin qiyaas ayuu kusoo dejiyaa, maa shay yashaau uu doonaayo. Inahu Alla bicibaadihi addoommadiisi khabiirun allihii xod ogaay oo xaalkoodii hoose la socdo, basiirun arkaayo waaye. Wa huwa Allah alladii allih waaye yunazilu soo dejiya alkaysa roobki min bacdi maa muddo kadib qanatuu ay quusteen, oo wayanshuru faafiya raxmatahu naxariistiisa. Wa huwa Allah alwaliyu waa Allaha maamulo, alxamiidu ee la mahadiyo. Allah haddana wuxuu nagu galladaysanaa maamulkiisa iyo nicmadiisa inaan ku dhex jirno. Roobka dadku markay quustaan kadib ayna rajo dhigaan, aysanna filaynin inay wax badan heli doonaan, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyaa roobkii addoommadiisa quus dheer kadib. Naxariistiisana waa u firdhiyaa, waana Allaha maamula oo tawaliya arrimahoodii ee ku tasarufa ayaga, waa wixii anfacaya adduunya aakhiradoodiiba Allahaasi waaye. Waana Allaha maxmuudka ahee la mahadiyo, dhammaan wixii uu qadiro lagu mahadiyo waay. Wa huwa Allah alladii allihii waa yunazilu soo dejiya alkaysa roobki min bacdi maa muddo kadib qanatuu ay quusteen, oo wayanshuru fidiyo faafiya raxmatahu naxariistiisii ku faafiyo ku camima ee kala gaarsiiya dhammaantood waaye. Wa huwa Allah alwaliyu waa Allaha maamula ee tawaliya arrimahoodii, alxamiidu almaxmuudu ee la mahadiyo. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalard. Wa min aayaatihi, Allah aayadihiisii waxaa ka mida, khalqu samaawaati cirarka abuuristooda, walardi dhulka abuuristiisa, iyo wamaa kii abuuristiisa batha Alla uu fidiyey fiihimaa dhulka iyo cirka dhexdooda min daabatin daaba ah. Wa huwa Alla calaa jamcihim soo kulmintooda lasoo kulmiya makhluuqaadkaasoo dhan idaa yashaau markii uu doonana qadiirun allihii awooda waay. Ilahay marka haddana wuxuu inooga hadlaa aayaddu suuraddu maadaama ay tahay maki, aayaadka caqiidada dhisa. Ilaahay wuxuu inoo tusinaa aayaadkiisa kowniga ah ayuu Ilaahayna baraa oo na tusinaya Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo awoodiisa iyo awoodiisa ballaaran. Waxaana ka mid ah ayuu Ilahay cirka iyo dhulka inuu abuuray iyo waxa uu ku dhex firdhiyey cirka iyo dhulka dhexdooda oo daabad socota ah, malaa'igti, jinki, insigii, xayawaanaadkii oo dhan, cala ikhtilaafi ashkaalihim wa alwaanihim wa lugaatihim wa tabaa'icihim wa ajnaasihim. Dhammaan Alla ayaa maamulay oo ku kala firdhiyo, halkaa ku kala tatagsiiyey. Allah markii uu doono qiyaamaha la gaarana kuwa horeeya kuwa dambeeya khalaa'iqdoo dhan hal barxad oo bannaan inuu kusoo kulmiyo markii uu doonana allihii awoodo waaye. Halkaasuu kusoo wada kulmina, waana arkaa waaye, waana maqla, waana la socdaa, waana kala xugminaa, cadaaladda ayuu ku kala xugminaa Alle. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii waxaa ka mida tusinaya awoodiisa ballaaran, khalqu samaawaati cirarka abuuristooda la abuuro, walardi dhulka abuuristiisa, iyo wamaa makhluuq abuuristiisa basa Alla uu firdhiyey oo ku faafiyey waa fiihimaa cirka iyo dhulka dhexdooda oo min daabatin mid kutubta ah oo dhaqaaqda. Wa huwa Allah oo noola ah waaye. Wa huwa Alla calaa jamcihim soo kulmintooda khalaa'iqdii dhammaan lasoo kulmiyo idaa yashaau markii uu doonana qadiirun allihii awooda ee maamuli kara waaye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilaahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.